Mu'asasada Dayba ayaa imtixaankii dowladda bisha barakaysan ee Ramadaan maanta ka qaaday ku dhowaad 100 arday oo dowladu uga furantay 1dii bishii barakaysneed ee Ramadaan Masjid Bukhaari ee degmada Maxamuud Haybe, xaafadda Xidigta. Waxaana imtixaanka furay guddoomiyaha mu'asasada Dayba, Sheekh Mahad Maxamed Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan xadhigga kaga jaraynaa imtixaankii mu'asasada Dayba. Bismillaah.
Waxaana intaa kadib dareenkooda la wadaagay warbaahinta Dayba ardayda imtixaanka laga qaaday, iyagoo rajo weyn ka muujiyey inay ku guulaystaan kaalmaha hore ee imtixaanka.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cali Maxamed Ismaaciil, waxaan ka mid ahay ardayda xaggan maanta ugu soo dhammaaday imtixaanku. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda duugada muasasada Dayba ee duugada noo dhigayay, oo uu ka mid yahay Sheekh Mahad Maxamed Muuse iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Mubaarak Shoombe. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay xagga duugooyinka Ramadaantay soo socda xagga kasii wada.
Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Xasan Ismaaciil, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo imtixaanka dowladda halkan ku galay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kaalimaha sare galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacaygu Maayis Jamaal Cabdi, waxaan maanta halkan ku khatinay imtixaankii dowladii ramadaaniga ahayd, kaasoo ay soo qabanqaabisay mu'asasatu Dayba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkii imtixaankaas soo diyaariyey, Sheekh Mahad Maxamed Mursal. Aad iyo aadna ugu faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacaygu yahay Cabdirasaaq Xasan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda imtixaanka dowladda gashay. Waxaana rajeynaya inaan kaalin sare galo.
Anigoo magacaygu yahay Cawaale, waxaan ku faraxsanay inaan maanta imtixaan ka galo. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii dowladan igala soo qayb qaadatay. Waxaan rajeynaya inaan kaalmaha hore galo.
Waxa weeye Maxamed Iid Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda halkan imtixaan ku gashay oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Dayba. Waxaan ka rajaynayaa guul fiican.
Waa Khaali Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta halkan ku gashay imtixaanka. Waxaan rajeynaya inaan kaalin galo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu magacaygu yahay Khaalid Farxaan Imaan oo ka socda madrasada Daarul Xabiib. Halkan waxaa noogu soo dhammaatay dowraday. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii. Waxaan rajeynayaa guul.
Waxaan ku faraxsanay inaan ka qayb qabto dowladan ay soo qaaqaabisay, muxuu ahayn, mu'asasada Dayba ee ka socotay masaajidkeena Bukhaari. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Maanta waxaan ku faraxsanay dowladan galo, macallimiintii noo diyaarin oo mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kaalinta koowaad baan doonaya inaan galo.
Anigoo magacaygu yahay Maxiyadiin Yuusuf Maxamed, waxaan ku faraxsan in dowladan ka qayb qaato. Waxaan rajeynaya in kaalinta koowaad.
Anigoo yahay magacaygu Kamaalkiise Xuseen, xaggan waxaan ka mid ahay ardayda xaggan dowladda ku dhamaysay oo dowladda imika noo soo dhammaatay. Waxaan ku faraxsanay inaan ardayda ka mid ahay. Waa xaggana waxaan doonaya guul.
Ugu dambeyn, mu'asasada Dayba ayaa u taagan xoojinta iyo horumarinta arrimaha hortaminta leh ee waxbarashada bulshada iyo fidinta shareecada Islaamka. Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.